Asalaamu calaykum. Cashir muhiim ah, insha Allahu tacaala. Gabaraa shalay i weydiisay: madaxa dadka iga xanuujiyaan, madax xanuun, wax kastoo la idho madaxa iga xanuujiyaan. Labadan rule baraan ku dhahay, madaxda bani aadanka ma xanuujin doono. Wax kastoo adduunyada yaalo, maaragtay, wax yar u arag. Wax yaraa la ii yiri, qof yaraa caaytame, wax jira maaha. Adduunka yarayso, saa u yaraysatay maskaxdaada iyo qalbigaaga ugu yaraanayaan. Ruleka labaad: adduunyada dhan inta taala waa wax yar yar, ayadu dhan waa bukratan wa cashiya waay. Meesha asalka ahayd waa loo socdaa. Saas haddaa fahantid, wax kastana aa yaraysatid ooda wax weyn ka dhigin. Adduunyada inta taalo intaan Ilaahay in lagu kufriya ahayn waa in yar. Kufriyaa daran. Mar haddii kufri la galo, wax weynaa la galay. Marka hana iska waalin, maskaxdaada iyo qalbigaaga dejiso, wax kastana wax yar kasoo qaad. Adduunyada inta taalo intaan kufri ka ahayna in yaroo caataa waay. Cashirka muhiimka ah maanta baro: shalaytooyinka see looga badbaadaa. Adduunyadu waxay ku siisa jeclow, haddii kale adduunyadu waxay ku baraysaa waxay kaa qaadatay inaad jeclaatid oo u oysid. Aa kuusii sharaxo. Wax alle iyo waxaa maanta haysid oo sabab la-aan Ilaahay subxaana watacaala kuu siiyey, owlaad, caafimaad, lacag, whatever may be, maalintay tagaana qiimahooda ogaanaysaa. Adduunyada waxa la isku siiyo ma aha wax permanent ah. Waa lagu siina, waa ku imtixaanan tahay, waa lagaa qaada, waa ku imtixaanan tahay. Marka isku day maanta inaad jeclaatid owlaadaada, naftaada, caafimaadkaaga. Ansi alxamdulilah rab alcaalamiin. Wax daa'ima ma jiro, adigu xataa daa'im ma tihid. Daqiiqadaa timiday maalmaha ka samaysan tahay, daqiiqad baa tegi doontaa. Everything lagu dhex abuurana waa saas. Kula man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka fursaddaa ha dhuminine, jeclow wuxuu Ilaahay maanta ku siiyey intaa berri markaa khasaarta u ooyin lahayd. Ka badbaad shalaayitooyinka waaweyn. Say alxamdulilah Ilahay anaga. Qof kasta hadafkiisa waa inuu meel sare gaaro, uu mujtamaca wax ka noqdo, oo dadku ay ixtiraamaan, uu meel sare uu naftiisa la jecel yahay. Laakiin dadkoo dhan stepski ma qaadanayaan meel sare lagu gaarayo. Sirta ma rabtaa? Wax alle iyo waxay wanaagsan naftaada u samee. Hadday ummaddu inay ku ixtiraamto rabto, naftaada ixtiraam. Haddaa rabti inaad cilmi yeelatid, cilmigu meel kale ma yaalee, adigu bixi, baro. Wax kasta oo value leh naftaada la jeclow. Self esteemkaaga kor ha gaaro. Qof kasta wuxuu isleeyahay: war shalay qofkan saan u ahaa, oo doraad saas uu ahaa, oo sanad ka hor saas uu ahaa, asoo kalaan rabaa inaan noqdo. Marka haddaa rabtid dadka himamka caaliga oo meel sare gaara inaad noqotid, naftaada geli waqti, geli wanaag, geli cilmi geli. Maaha yaa la socotaa, yaa ka daba oroday, yaa jeceshahay oo maanta leeda nafteydan khasaara haddaana adiga ku helin. No, naftaada hel, wax kastaa helaysaa. Heblaayo ima rabto, hebel ima rabo, dadkaana saan ah, waxaana la igu sameeyey, noloshaana hadda ka hor iga halaawday. Ma rabtaa inaad ka baxdid inay noloshaadu hooseyso? Valuegaaga kor u qaad, maalintaada isku mashquul. Caafimaad ha noqoto, cilmi ha noqoto, cunto wanaagsan oo cunto ha noqoto, maalin kasto maalin wax kugu soo zaa'ideen ha noqdo. Cibaadada Ilaahayna ha ka tegin. Wixii laguu abara haddaa ka tagtid, qof hooseeyaa tahay, qof Ilaahay ka fog, horumar maba gaaraba. Xataa hadduu u muuqdo qof horumarsan, raaxatilbaal ma haysto. Marka ka fikir intaa bini aadanka daba ordi lahayd, maxaa maanta helay? Waxyaabahaas inay isku dardarsamaan, isku dardarsamaan, aa meel sare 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 adoo joogaa arkaysaa. Sanadkaagaa qurxan, sanadahaaga oo dhanaa qurxan. Valuegaaga saasuu cirka ku galay, meel sarena aa ku gaartay. Isweydii, maxaa maanta samaysay oo kor kuu qaadayo? Cunto, caafimaad, hadal, cilmi, xataa dadka aa follow garayso ma yihiin dad qiimo kugu soo zaa'idinayo mase waa uun?
Asalaamu calaykum. Please tan samee, barana, iina duceey insha Allahu tacaala. Noloshaad wax weynay ka bedeli doontaa. Noqo maqanaha isku mashquula, noqo maqanaha isku mashquula. Bani aadanka in aad ku mashquushid valuegaaga bay hoos u dhigaysaa, inaa isku mashquushidna valuegaaga, yacni qiimahaaga, ee kor u qaadaysaa. Waasee mar alle iyo markaa timeka ugu badan aad baratid inay naftaada inaa la qaadato ay wanaagsan tahay. Keligaa wax qabo, cilmi baro, muxaadara dhegayso, wax uun ha kugu soo zaa'idaan. Qofkan ku jecel meeluu kaaga socdo male, asaa ku yimid, asaa ku jecel, ha ku qabo xataa hadduu rabo. Timeka aad gelinaysid qofkaas ka fiirso. Maanta dhan markaa kor taagan tahay, maanta dhan markaa weydiinaysid intee aaday, intee ka dhacday, intee yeesha aad leedahay, adigana aa u malaysid bandhig jacaylkaaga inuu yahay ama qasabaa qofkan ku leedahay inuu yahay, valuegaaga hoos u dhigaysa. Waxaa noqonaya insaan laga cararo, insaan laga ordo, insaan aanba la rabinba la joogiisa, xataa haddii lagu jecel yahay. Marka noqo qof loo soo xiisa.
Maaragtay, psychologically bani aadanku wuxuu jecel yahay inuu wax u dadaalo helo. Waxaas hadday 24 sac diyaar u yihiin, haddaa og tahay inay cuntadaadu diyaar tahay, wax kasta diyaar kuu tahay, inaad cuntid iyo inaadan cunin faa'iido ay ku leedaho weyn ma jirto maskaxiyan, sababto ah maalin kasta ayadoo kale nooca diyaar lagaaga dhigaa. Inaad ka tagtid ood shaah meel u fariisatid ood maaragtay aad ka cabtid shaahaas waa kaaga qiimo badan yahay. Waa u baxday, waa soo cabtay, kii guriga yaaloo lagu diyaariyo, wax kasta laguu sameeyo waa kaala qiimo badan yahay, sababto waa shay aa u baxdood qabatay. Marka gabar kasta oo barato inay isku mashquusho, hadda se iskugu mashquulahay ku leedahay, Ilaahu maa qurxintaada ku mashquushid, maa caraftaada ku mashquushid. Kala dhig dharkaaga, cabaayaduhuna gooniha u carfaan, gabasaaraduna gooniha u carfaan, qabaarada gooniha u carfaan, gorgoradahaaga gooni u carfi. Noqo bini aadan dhinac kasta markii laga fiiriyo value loo xiisa leh. Maaha intee aaday, intee ka dhacday, maanta dhan hamigaaga yuu noqonin. Bani aadan Ilaahay cibaado u abuurtay oo nolol loo sameeyey oo majra xayaadkiisa ku socda, inaad adigu xakamaysid ama aad rabid tusisisid. Adduunyadu haddaa u fiirsatid way isbedelaysaa. Shaygii naagihii loogu talagala nimankii aa sameynaya, kii naagaha loo maaragtay nimanka loogu talagala naagihii aa sameynaya. Energyga wax raadiska, energyga aad adayga, energygaas waa energy masculine ah, waa ninka iskale. Marka adigu feminine noqo, kaalay arag. Ilaahumaa 5 saac quruxdaada gelisid iyo wanaagaaga iyo mataqaanaa cilmi iyo deganaansho adiga samayso. Ilaahumaa exercise samaysid, socod aad. Marka maqanaha isku mashquula noqo. Tirina wiigan maxaa igu soo zaa'iday? U fiirsa nolosha jaceylkaaga inay isbedesho. Bani aadanka intee aaday, intee ka dhacday, waa kuu dhiman rabaa, haddaana adiga ku arkin way ii dhammaata aa leedahay, weligaa kuma helaysid. Waxaas waa lagaaga sii fogaanaa keliya. Marka mar alle iyo markii aad relationship leedahay ama gabar la guursado gurigeeda joogto tahay, timeka ugu badan naftaada geli, cilmi geli, wax soo saar geli, horumar geli, wax uun ha kugu soo zaa'idaan. Hamiga ugu weynoo leedahay niney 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 yay noqonin. Qofka clingyga ah meeshaasaa looga tagaa, jacaylkiisaa lagu nacaa. Iska dhaaf xumaanuu geysta male, qofkan wuu ku jecelyaa, wax kastuu kuu qabanaa, cuntadii kuu diyaarinaa, haddaa xanuunsata wuu kaa walwalaa, haddii aa farxsantaha wuu kula farxaa. Intaas ah waxay noqonaysaa waa normal. 24 saac buu qofkani waxaan helaa aada u sameynaysid, qiimaba lama laha. Marka laakiinse kaala arag aad tahay oo laleeyahay, "Wal maanta maxay ka fikiraysaa? Oo maanta maxay ku mashquulsantahay? Oo maanta miclaanay marsatay? Oo maanta matintii soo samaysatay? Oo maanta maxay isku soo zaa'idisay?" lagu leeyahay, way ka qiimo duwan tahay, wayna ka qadarin fiican tahay. Marka gabar kasta waxaan dhihi lahaa baro, hooyo kastana gabadheeda ha bashto see nafteeda ugu mashquulsaa, priorityga ugu weyn see nafteeda u siisaa. Gabdhaha yararkaana hala baro, adiga hadduu kaa maqan yahana raadso, insha Allah. Gabar ay hooyadeed ooynayso, ay hooyadeed maaragtay ii sheekee ayna qadarin arkin, gabadhaasayto wayna kuu sheegeen maaha, niyadda way ka jabsan tahay, dhaqankaagiya yeelanay. Ayaduna saasay nimanka ugu oyn doontaa, ayaduna waa aragtay needygaasay noqon doontaa. Emotionka adiga weyn aad keensan weysa, ayada yar intay ka keenaysaa, oona laga yaabay aabaheed inuu maqan yahayna fursad u helin, booska aabaheed ayna haysanin. Marka dhaqankaas adigana raadso, ilmahaaga gabdhahaada yaryarna barsay naftooda iskugu mashquulaan. Bishaan waa bishii tinta la care garaynayay, bishaan waa bishii jirkeena aan qurxinaynay, bishaan waa bishii la baranayay si cilaanka noocaas loo marsado. Dhaqamadaas markaa ku kortid oo hooyadaa ka baratid, adna waxaa noqonay gabar ahaanshadeeda iyo weightkeeda ilaaliso, dhexdeeda ilaaliso, tinteeda ilaaliso, quruxdeeda time badan geliso. Gabdhahaasna aad aa loo raadiyaa, waa gabdho naadir ah. Gabdhaha isku mashquulsan lama helo. Waxaa buuxo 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 meel la kala geey leeyaho, meel kasta kaaga soo horbaxaayo gabar ayadu ordayso wax raadinaysa. Sorry to say that, axnaaqina, dhaqankiyaa saas noqda iyo taariikhda hadda jirta. Marka adigana yeelo, gabadhaada raadso, maqanaha isku mashquulana noqo. Meel sare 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 adiga iyo maaragta awlaadaada ku noqonayo. Baro, bar ilaahumay inay qolkeeda quruxsato ama qolka walaalaheed ay quruxsato ay joogto, adna kaaga aad dhahdid kii caraf badanaa la arkaya, labadeena qol waa la tartamaya. Maaragta adimaa iga dira caraf badan, ma anaa kaa caraf badan? Wax yar yaroo awoodda ay ku jirto bar inay ay maaragtay ay noqdaan. Saa jikada u baraysiin, cuntada u baraysiin, quruxdooda iyo inay isku mashquulaan, inay yihiin gabdho leema heli kara ah, hala baro, insha Allah. I hope inay ku anfacdo.
Asalaamu calaykum.
Ducooyin yaryar laakiin noloshaada dhan wax ka bedelaayo, ajir badan, dembigaaga dhan kaa tirtiraayo, wax kastoo nafta u baahan taha ku jirta ducooyinkan yaryarka. Akhriso subax kasta: Astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu alcarshi alcadiim, allahuma irsuqnii min xaytu laa axtasib, allahuma thabbit qalbii calaa diinak, yaa rab ridaaka waljanna, allahuma axsin qaatimatii, allahuma اxshirnii maca nabiyik, allahuma ajirnii min cadaab annaar, allahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa nabiyina Maxamed.